Saad la socotaan, dalka doorasho ayuu galay. Hoolkan quruxda badan aada u jeedaan ee Jenaraal Kaahiyana waxaa maalmo dhoweed ka hor lagu qabtay doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga ee ugu horreysay. Haddana dalka uu horay ugu sii soconayo doorashadii golaha shacabka. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay culays ku saaraan in hawsha doorashada golaha shacabka la boobsiiyo, si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, una kala diray 10-ka magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso. Sidaa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah. Biyo sacbahagaa looga dhargaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin. Doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha Allah, laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ka ra'iisul wasaare ahaan Rooblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa iga go'an tahay arrintaas.